Halkan dadka joogaa, oday iyo inan iyo dhallinyaraba, waa beelihii Maxad Case. Xaqiiqdaan idiin sheegayaa, waa loo kala baxay. Waxaa la doonayaa ciddii waxaan ay ku hadho inay barnaamijkeegu caddaado. Halkan waxaa joogaa dhallinyaro iyo oday iyo dawlad ka joogayba, waa qooladii Maxad Case la odhan jiray. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanaan ku jirin waxyaalaha buuqa ee ka dhacaya. Hadday wax ku jireenna, maanta intii ka dambaysa inay dib ugu dhacayn. Dhallinyaradayadii wataa la tuhmayey ee waxbaa la tuurtuurayaa lalahaa, kuwa ka hortegayaa waxay noqonayaan iyaga, annagu kuma jirno. Waxaan halkan isku soo taagnay inaan iscaddayno. Waxaa kaloon dadka u sheeganaa, waar dadka qarannimada Somaliland, annaga dagaal kalaa nagu socda oo qolannimo ah. Somalilandna waa hoyga iyagii aan dhisannay annagu, waa meeshaan cidna naga lahayn. Sidaa darteed waxaan doonaynaa inay dhisnaato oy jirto. Hawlaha yaga kale iyo wixii xadgudubyada ku imanayana dhufayska xagga hore aan u gelaynaa. Sidaa darteed inaan difaacnaan doonaynaa, waaba inayada waxyeelle eh. Waa taa dhallinyaradii muuqata. Dhallinyarada Maxamed Case waxaan u sheegayaa in ay dagaalka xeebta ka socda ee xuduudda lagu soo xadgudbay ee Somaliland lagu soo xadgudbay inay ka hor tagaan magaalada. Saama idinla tahay? Boorama markay noqotona waa ammaanka in laga shaqeeya. Intii ka shaqaynaysana waad kaga tegaysaan. Annagu horta taasaan halkan u soo joogsannay. Waxa kaloon taageersannahay jiritaanka Somaliland, waxa kaloon taageersannahay ictiraafka la ictiraafay Somalilandna waan taageersannahay. Sow ma taageersanin?
Inteenna halkan joogtay ee dhallinyaradii, dagaalladii dhacay iyo dhibaatadii waddankan loo soo maray waxba kama ogidina. Dhagaxan yaree la tuurayo iyo meheradahan la jejebinayo waxaad u haysatiin wax fudud baad u haysatiin. Wax fudud maaha, tolkayow, wax fudud maaha. Soomaalidu waxay tidhaha naase taataabashay nuugta ka kacdaaye. Sida dhagaxaa yar loo tuurtuurayo waxaa ku xigi doonta magaaladeennoo dunta. Sidaa darteed waxaan ka xumayn oon ka maroor dilaacsanay wixii magaaladeenna ka dhacay. Waxaan idinka codsanaynaa magaalada inaad ilaalisaan ood nabadgelyada ilaalisaan ood kala dambaynta ilaalisaan. Maanta waxbaad barateen, mutacallimiin baad tihiin, wixii hore soo marteen ma ogidno, waad shaqaysanaysaan oo mustaqbal baad leedihiin. Magaalada inaan reereeraha ka joogsanno, nabadgelyada ilaalino, diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Waxa weeyaan ictiraafka Somalilandna waxa weeyaan waa danteenna weeye. In layna ictiraafo oon adduunyada la jaan qaadno waxa weeyaan ayaan rabnaa oo baasaboorkeenna meel walbaan ku marno. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaynaa, tolkayow, wax kasta oo jiritaanka Somaliland ka hor imanaya inagu ka hortaga, laakiin yaynaan dhexdeenna isku meeraysanin, dawladdeenna yaynaan tuurtuurin, dawladda iyadana waan soo dhammaynaynaa.
Xalay wixii horta ka dhacay Boorama, gaar ahaan gobolka Awdal, aad baan uga xunnahay. Annaguna ma rabin hooyooyinkeena yaanyada iibiya iyo hooyooyinkeena looska iibiya in la dhibaateeyo oo meheradaha la xidha. Wardamadii nagamay dhexayn Gadabuursow, inaan dib iskugu soo noqonno innagu inagamay dhexayn. Annaguna haddaan nahay Gadabuursi, gaar ahaan beelweynta Maxad Casa, annagu foostadaa kuma jirna. Annagu Somaliland baanu aaminsannahay, ictiraafka Somaliland baananu soo dhowaynaynaa. War halkaanu ku dhalannay waa Somaliland, ma maran baa ku jira? Ciddii dambe ee lagu maqlay inay gobolka qalalaasa ka wadda, gacan biraannu ku qabanaynaa. Innaga Somaliland baa ina deeqda, madaxdeenna ina deeqda, hoggaankeenna Maxad Casaa ina deeqa, wasiiradeenna ina deeqa. Annagu cid kale ma ogolin. Somaliland naader innaga inaga badan tahay, innagaa dhisannay, gacanteennaananu ku wadaynaa, gacanteennaananu ku dhisanaynaa. Ma ogolin foostada lanagu soo riixaya Gadabuursow.
Anigoo ah guddoomiyaha bariga magaalada Boorama, waxaan ka hadlayaa nabadda bariga. Run ahaantii xalay toole waan la tacaalnay inamadeennii warafgaan, kaasi oo aan nidhi bariga magaalada amniga aan ilaalino. Taasay iga aqbaleen oo ay daba joogaan. Soo igama aqbalin? Soo markayga maydaan qaadan?
Horta annagoo ah dhallinyaradii waxa weeyaan beelaha Maxamed Case, waxa weeye annagu horta marka koowaad waxaan hambalyaynaynaa ictiraafka waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland. Horta waan hambalyaynaynaa. Marka labaad waxa weeye waxaan hambalyaynaynaa golaha iyaga wasiirada oo waxa weeye si wacan loogu matelay xukuumad ahaan. Ta saddexaad waxa weeye waxaan ka hadlayaa shaqaaqa xalay toole ka dhacday magaalada Boorama. Waxa weeye ka dhalinyar ahaan dhalinyarada Maxamed Case, annagu waxa weeye xukuumaddan annagaa dhisannay.
Waxa weeye xukuumaddan Cirra annaga codka ugu badan siinay, waanu ku soo tacabnay. Ka yeeli mayno laba marxaladoodba, ka yeeli mayno annagu Gadabuursow, laba idinka yeeli mayno. Kow, xukuumaddaanu ku soo tabacnay inaad cambaaraysaan horta idinka yeeli mayno. Laba, hantida magaalada ugu badan ee ciddii hanti ka taallay waa annagoo Maxamed Casaa. Inaad hantideeda dhagaxmaysaanna idinka yeeli mayno. Dowladdeedana inaad waxa weeye aad ictiraafkeeda aad ka hor timaadaan oo waxa weeye kolba foosto qalalableynaysa aad nagu soo riixdaanna idinka yeeli mayno. Annagoo ah dhalinyartii Maxamed Case, waxaanu idin leenahay waa idin garab taagannahay ka xukuumad ahaan, waan idin garab taagan. Somaliland ha noolaato, hambalyaan leeyahay Somaliland.
Toole ilaa daraad ilaa intaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqay, annagoo beelweynta Maxamed Casaa awlda hoos madaa degi jirnay, Gadabuursaan istaagi jiray. Maanta waxaan idiin sheegaynaa annagu Somaliland ma dhaafsanin. Waxaan degannahay waa Somaliland saddexda gobol: gobolka Maroodi Jeex, bulshada bulshaweynta ku nool ee Maxad Case ama Gadabuursi, gobolka Salal, gobolka Gabiley, gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Saddexdaa gobol bulsho weynta ku dhaqan ee Mahad Case waxaan maxaa inay taageero buuxda u muujinaynaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa noo darnaa Saylac bay ahayd. Saylacna Allahu akbar, waan ku guulaysanay. Waa Saylac baynaanu ku guulaysanay.
Magaalada Boora marka la yimaado, guri ummad kali leedahay kuma yaallo. Sidee qofka markaa raba inuu gurigiisa gubo, halkeed hadhow fadhiisin ka dhigan doontaa? Halkee baad fadhiisin ka dhiganaysaa? Marka waa inaan dhegaheenna haynan aan ku dhaadhicinno oon qalbigeenna ka dhaadhicinno magaalada inay teennii tahay, xarunteennii tahay, bayskeenii tahay. Qofka wax yeelayaana waa qof qof kasta wax yeelaya, lafihiisa ka bilow ilaa waalidkiisa ilaa qof kasta walaalkiiya. Marka waxa weeye waxaan anu hadalkeena igu soo koobayaa nabadgelyada number one inaan gacanta midig ku qabsanno, waalidiinteenna iyoanaan dhibno, dadkeenna xanuunsanaya inaan magaalada ku gubno taayirka loo baahno. Qof kastoo diyaara baaq baan u jeedin doonnaa, Saylac baad iman iyo lagu geyn doonaa, halkaa baa lagaaga baahan yahay. Maanta wixii ka dambeeya magaalada buuq noo buuq weeyaan. Buuq waan joojinay, waanaan iska warhaynaynaa, waan isla soconaynaa, waan isku cag joogaynaa. Saylac baan difaacaynaa maanta. Maanta inila hadlayo gaadhiyada carruur inila mida lagu soo gurayaa difaacaysa oo dagaalamaysa. Dhammaantiin waan niqaadaynaa, halkaa baan nigeynayna.
Maalin kasta waxaa loo taagan yahay oo dhacaysa in 6da maqribnimo layla meheradaha la xidho, dhagax baa socdee. Haddii niyahow ixtiraamkii doqonnimo noqday, haddii ixtiraamkii doqonnimo noqday, marka lagaba yimaado Somaliland iyo qaran iyo lagaba yimaado, dee Boormaynu wada leenahay. Foolxumadeedu waa mid ina wada saamaynaysa. Siday ku dhisantay magaalada Boorama waynu garanaynaa. Haddana inaynu si yaroo dhib yar ku duminaay oynu daawannaay miyay dhici kartaa? Maanta wixii ka dambaysa cidna ka oggolaan mayno, gacantaynu iskaga qabanaynaa. Inanka xun haddaynu iska qaban weyno, inanka xun haddaynu iska qaban weyno, isagaa tan ka talin doona. Intaynu iska qabannaynu indhaha taabanaynaa. Raggii shalay toole lahaa maxay baan guddoomiye ka ahay, waynu ognahay noloshooda khaaska ah noocay yihiin. Nin nolosha ku guuldaraystaa raba inuu tan aniga igu maamulo oo adiga kugu maamulo, waxaynu ka aqbali karno waa ilma adeeryaalo ma aha. Waynu iska qabanaynaa, waynu iskaga filanahaan filayaa. Waar inaan ka yeela nolosha ka dhacay miya inaan iskaga filin magaalada inaan ku naan dhagax ka daa? Ma intaasaynu iska barinaa? Waar maanta wixii ka dambaysa qaawanaan baa lagu wada hadlayaa niyo. Tanna cidna nabadgelyadeeda iyo amnigeeda mas'uuliyiin baa jooga, maayir baa jooga, ku-xigeen baa jooga, gole deegaan baa magaalada jooga, kuwaasaa loo daba fadhiyaya. Annagaa saddexdii nin ee degmada ugu sarreeyey, degmadan maamulkeeda walaalayaal annagaa gacanta ku haynayna. Cid aanu ka baryayno iyo cid aanu u daba fadhiisanaysaa naatoona ma jirto. Cidda keliya magaalada la doortee saf loo galay dee waa golaha deegaanka degmada Boorama. Ma cid kalaa jirtood garanaysaanoo degmadaa loo doorto saf loo galay? Dee miyaanaan ixtiraamayn raggii aynu dooranay? Degmadan arrinkeeda iyo adduunkeeda iyo horumarkeeda, sida horumarkeeda aynu iyaga ugula xisaabtamaynin maayirka leenahay maxaad wax u qaban weyday, dee nabadgelyadeedana iyagaa ka mas'uula.
Iyagaynu u daba fadhinaa oon aniguna ku jiro. Golaa la isku idhaa 13-ka xildhibaan. Xildhibaankiina ila jooga soo istaaga. Xildhibaankiina waa taagan yahay, waa hadli doonaa. Ha, golaa la isku idhaa. Golaha deegaanka ee degmada Boorama ka mas'uula amniga magaalada Boorama. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.